وقد بدأت البشائر مع طوفان الأقصى ليهلك من هلك عن بينة.
يهلك من هلك عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
Haddii Yahuuday aad gacanta u taagateen Maraykan iyo Ingiriis iyo gaalo, naxnu narfacu aydiina ila Allah. Gacmaha kor taaga. Naxnu narfacu aydiina ila Allah.
Ma baktigii Yahuudaba ha baqdin laga gala, muslimiinay baraarugo oo baarigiinkaba.
Halkan maanta waxaa isugu yimid boqolaal shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, si ay shucuurtooda ugu muujiyaan xasuuqa ba'an ee loo geysanayo shacabka muslimiinta ah ee Falastiin ee Yuhuuddu ay dalkooda duqaynayso. Dadka halkan isugu yimid ayaa qof walba waxa uu sitay laba calan, kuwaasoo kale ah calanka Falastiin iyo calanka Soomaaliya, kuwaasoo muujinayay garab istaagga dadka Soomaaliyeed ay u hayaan shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ah ee dhibaatada iyo duqaynta ay ku hayaan Yuhuudda Israa'iil. Isu imaatinkan waxaa ka qayb galay culimmada ugu waaweyn dalka oo uu ka mid yahay Sheekh Somow iyo sidoo kale Sheekh Cabdilxayi iyo culimo badan. Ugu horreyn culimmadii ee ka hadashay goobtan ayaa waxa ay halkani ka jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya, kuwaasoo ay ugu hadlayaan xasuuqa ba'an ee Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ee difaacanaya dhulkooda.
Walba uu dagaal uga jiraa ummad walba, marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyan in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso, inaan muujino. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday ka soo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah.
وقد بدأت البشائر مع طوفان الأقصى ليهلك من هلك عن بينة.
يهلك من هلك عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
In sha Allah aniga hadal ma rabo, culimmadii kale oo dhanna way sheedin doontaa. Hadal gaaban, bayaan gaaban oo matalaya shacabka Soomaaliyeed oo Carabi iyo af Soomaaliba ku baxayana insha Allah waana loo jeedin doonaa. Waxaan rabnaa in loo duceeyo. Ducada maanta midda aan hayno ayaa ugu muhiimsan, ducadaas inaan u hayno insha Allah. Bashaa'irteeda waa la arkay, daqaa'iq inay ku dhacay dhici laayihiin, alxarb albariya inay ku dhici laayihiin way muuqataa.
Waxaan leenahay Yahuud iyo Maraykan iyo intaas, wamaa min yaddin ilaa wayadullaahi fowqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Ma jirto gacan awood ilaa awood Ilaahay ka sarraysa. Maalin maalmaha ka mid ah baaba'aysaan, waxaa ku jirta waa ku baaba'aysaan. Qur-aankaa sheegaa, nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xilligaa baaba'aysa inaa la jooga istabaqabta, joojiya dulmigaan leenahay. Waxaanu kaloo leenahay, may maqlaysin aniga? Waxaan kaloo leenahay, haddii Yahuuday aad gacanta u taagateen Maraykan iyo Ingiriis iyo gaalo, naxnu narfacu aydiina ila Allah. Gacmaha kor taaga. Naxnu narfacu aydiina ila Allah. Ilaahayow, hadday Yahuud iyo gaalo u gargaartay, Ingiriis iyo Maraykan iyo cadow oo dhan hadday u gargaareen, Yahuud u gargaareen, u gurmadeen, adaan kuu fadhinaa halkaan inaad u gurmatid yaa rabba liikhwaanina almuslimiina Falastiin.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii halkani ka hadashay ayaa iyana dareenkooda nala wadaagay.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan ka soo qayb galno oo walaalaheen Falastiin lagu taageerayo, laguna soo horjeedo xusuuqa Yuhuudda ku wada dalkeena ee Falastiin. Waxaan leenahay Falastiin ha guulaysto, Yuhuuddana ha dhacdo, insha Allahu tacaala.
Ee hubka casriga haysta ee Falastiin deriska laa, waxaana loo sheegay inay dowladda Masar oo keliya ay ku filan tahay. Cabdifaax Siisiyow, waxaan leeyahay waxaad ku dhaqmayso inaad dadkii ay dhabarkooda ku soo qaadaan sahay waa sharci darro. Inaad ugu hiilisaan walaalihii muslimiinta, muslimiinta qoyryada qoyan iska dulqaada. Ilaahay baa laga cabsadaa. Shan dowladood wey hadda waxaa Ingiriis taageeraya, sida Faransiis, Maraykan, Ingiriis, iyaga kuwii iisoo sheegeen adu, yacni shan dowladood wey. Ana ma aqaan gaalada, ma kala aqaan. Shan dowladood waxa taageeraya.
Waana warbaahintan waa ku dhowahay. Waxaan meeshaan u imaaday qoraxdan iyo kuleelkan jiro aan u dareemi waayo oon u fadhiyaa waxa waaye taageerada iyo garab istaaga walaalaheen reer Falastiin oo ah walaalo muslimiin ah oo u baahan garabna waaye, oo muslimiinta ka seexdeen oo gaaladii meesha ku xasuuqaan Yuhuuddii. Waxaan ka seexa waayey duqoonta ee dhowr iyo toban beri lagu wado oo dhiigoodii iyo dhacaankoodii ay ku baxayaan, oo caruur badan iyo maat hooyooyin badan meesha lagu xasuuqay, ay ku gumaadeen oo dhulka lala jaray, oo intaasoo sikin intaasoo dhiigooda ku qulqulayo oo ku go'day. Maantana laga jaray korontadii, biyihii, muxuu ahaay, cuntadii, wax usoo galaya la argo go'doomi ku jiro. Laakiin insha Allah Ilaah xarigiisa ay ku jiraan, gacantiisa ku jiraan, Ilaahayaana sugayo. Annaga waxaan u imaanay inaan Qur'aan u aqrino, u duceyno. Quwad kale uma lihin, awood kale uma lihin. Waxaan ka seexa waaye, waxaan halkaan u imaaday inaa Qur-aankaas ka qayb galo. Markas waa u duceeyaa. Aniga Hodan, meesha ugu dambeysa dhinaca Hanta Dheer xaggeeda, Sonakee. Gaarigan ayaa kusoo socday. Ha, aad iyo aad si aan warkaa soo gaaro oo u garab inaan micooda ahay oo garabkooda ah oo kamid ahay ayaka Falastiin ahay aan u muujiyo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay guuleystaan muslimiinta iyo Falastiiniyiinta. Wallaahi dareenkay mid la soo koobi karo halkan aan kusoo koobi kara ma ahan, waa mid aad u sareeya. Waxaan leeyahay Falastiin ha guuleysato, Yuhuuddana ha dhacdo.
Isu imaatinkan ayaa waxa uu qayb ka yahay kuwo kale oo sidan oo kale shucuurtooda ay ugu muujinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka kala dhacaya meelo kala duwan oo caasimadda Soomaaliya ah.
Xaaladda Falastiin haddaan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan uga xunnahay arrinta Gaza ka socota. Ilaahay idamkii kolley anuu shaksiyan ahaan, abwaadhiiran ahaan, $100 baan hayay ilaa daraad niyo waxaan u dhiibay markaa waayey dee weli soomaad galo beerkaaba ku sayda waayahay. Marka qaranka Soomaaliyeedna mowqif buu ka qaatay, shacabka iyo qarankuna waa isku mowqif. Marka waxaan leenahay Yuhuudda insha Allah waa la jebin doonaa. Shacabka reer Falastiinna waxaan leenahay in Allaha maca saabiriin.
Falastiin maxaa dhahdeen? Falastiin maxaa dhahdeen? Gaalada maxaa dhahdeen? Nag Allah ka dhiga gaalada. Gaalada nag Allah ka.
بسم الله. اللهم أصلح أهل المسلمين في فلسطين. اللهم أصلح أهل المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا ذو الجلال والإكرام. النصر فلسطين. Magacayga waa Siyaado Maxamed Aadan. Waxaan nahay gabar muslimad ah, kasii ah Soomaali. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay inaan, maxaa dhihi jiray, aan maqlo ama aan arko xasuuqa ka socda dalkeena, maxaa dhihi jiray, Falastiin iyo dadkooda lagu dulmiyey diinta iyo dadkoodaba. Waxaan rajeynaya Yuhuudda inuu, maxaa dhihi, Ilaahay gacan weyn naga siiyo sifa ay u jabto aan u adoonsanno insha Allah. Reer Falastiin waxaan leeyahay mar walbo Ilaaha idinla jiro, annagana waa idinla jirnaa. Aadaan ugu xunnahay, waa arrin aad iyo aad, maxaa dhihi jiray, danqasho leh. Mar walbana waxaa idin nahay garabkiina. Guuleysta insha Allah, culays walbana fudeeda ka dambeeyo, waana guuleysan doontaan. I am greeting all Muslims around this global wider. After greeting, I am a Muslim lady from Somalia. I am praying for our lovely sisters and brothers who have been oppressed in their land. Ya Allah, we pray for the Palestine who are facing immense challenges and suffering. Grant these strength, patience, and protection in these difficult times. May Allah bring peace and transparency to their land. May their resilience inspire us all. Amen. Encouragement, dear brothers and sisters in Palestine, don't get discouraged. Keep the efforts and the reward is your hands. It is a righteous path leads to the paradise as long as Muslims died in the jihad. May God take them to his beautiful abode. Amen. Your adversity are an inspiration to the world. Remember that you are not alone. Allah is with you, and all Muslims stand with you in your pursuit of peace and justice. Stay strong and may brighter days come soon, inshallah. May God destroy the Jews and also Christians once and for all as Muslims. We are content whatever Allah bring us. I am finally sending a one message to the former president and the one who is having the responsibility of the United States, Trump and Biden. What about face you are? You can't change anything for us, really. Remember, Muslims embrace each other. Infidels or Christians will never defeat for the Muslims. So Trump, you are a piece of cabbage in America. So shut up, even as a two young man, older Muslim doesn't ashamed to kill you because you are fall and none shame on you.
And stop providing the Muslims living in America, because you can't take anything away from people who have able to keep their best religions. Meeshaasaan maxaa dhihi jiray soomeeraya waxay ahayd dhiirigelin iyo duco aan u diraynay walaaladeen reer Falastiin. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu, maxaa dhihi jiray, uu caawiyo ee guushana dhankooda uu ka dhigo. Sidoo kale waxaan, maxaa dhihi jiray, fariin u diray madaxweynaha ee aa u waleynaysa wejigiisa weji baraanbaro wicilka Biden iyo Trump dheheen Soomaalidan annaga, maxaa dhihi jiray, ama Muslim waa u taagannahay inaan dhibaateeno, laakiin annagana ma dhibaateyn karno. Waxaan haysanaa awood diineedaa haysanaa, Ilaaha mar walba garabkeena ah. Waxaan rajeynayaa Soomaali dhanna inay midoobi doonto, isku wada raaci doonto. Ducada u direen iyo fariimaha dhiirigelintana, insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u aqbali doono. Meeshaasaan oo kale, insha Allah.
Allahu akbar.
Ha guuleysta Falastiin.
Falastiin.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi Cabdi ah, halkan waxaan aga helinayaa walaalahayga muslimiinta reer Falastiin. Gaalada Yuhuudda nag Allah ka dhigo meel walba ay joogaan. Yuhuudda nag Allah ka dhigo. Reer Falastiin, walaalihiina muslimiinta ayaa garabkiina taagan. Shacabweynaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, waan ii soo duceynaynaa insha Allah. Ilahay idinkii gaalada Allah niiga jibiyo.
Aamiin.